Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo in ka badan 3 sano u xihan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ayaan weli la soo taagin wax maxkamad ah. Mukhtaar Roobow oo kooxda Al-Shabaab ka baxay bishii Agosto sannadkii 2017-kii ayaa sannadkii xigay ee 2018-kii ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya waxay ka soo xireen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, xilligaasi oo uu isku diyaarinayay inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Xariga Mukhtaar Roobow waxaa ka dhashay rabshado ay ku dhinteen 15 qof oo shacab ah oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa xarigiisa ka dhashay cambaarayn xoog leh oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi waxa uu weli u xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo aan maxkamad la soo taagin. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa 28-kii Disembar ee sannadkan faray kusimaha agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiirta xaaladda Mukhtaar Roobow. Wasiirka amniga ayaa sheegay in cabasho ay ka soo gaartay ehlada Abuumansuur, sidoo kalena ay dalbanayaan cadaalad maadaama uu muddo dheer u xihan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa ka soo jawaabtay codsigii wasiirka amniga, waxayna hay-addu warbixin ka soo saartay xaaladda Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo 3 sano ah maxkamad la'aan u xihan NISA. Qoraal ka soo baxay hay-adda NISA oo uu ku saxiixan yahay agaasimaha kumeelgaarka ah Yaasiin Farey ayaa lagu sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu leeyahay dhakhaatiir si joogto ah ula socoto xaaladdiisa caafimaad, qoyskiisuna ay joogto u arkaan oo lagu hayo guri ammaan ah. Waxay sidoo kale hay-addu sheegtay in sababta uu Roobow u xidhan yahay ay tahay maadaama uu ka mid ahaa xubnaha Al-Shabaab, islamarkaana uusan buuxin shuruudaha looga baahnaa dadka ka soo baxaya kooxdaasi ee isku soo dhiibayo dowladda. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sannadkii 2017-kii shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku sharaxay sababta uu uga baxay kooxda Al-Shabaab.
Anigoo ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaac.
Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waraysi uu siiyey VOA 24-kii Oktoobar ee sannadkan waxa uu ku sheegay in uu u afduuban yahay dowladda federaalka, amnigiisa uu halis ku jiro, xaaladdiisa caafimaadna aysan wanaagsanayn, sidoo kalena uu ka waayey dowladda xuquuqdii aas-aasiga ahayd ee uu lahaa.
Ayaa la isoo afduubtay, ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn oon xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaqulahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karo oon fursad haddaan helo in aan sheego. Waxa weeyaan, waxaa la i keenay Muqdisho 6 bilood, xafiiska hay-adda nabad sugidda ayaa la igu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa ashaamud ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa qolkayga isku xabadeeyey oo qolkayga nin lagu dilay bedelay oo guri kale i keeneen. Isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo.
Dhinaca kale, Brofesor Maxamed Xuseen Ciise ayaan hordhignay su'aasha ah: sidee ayaa loogu kalsoonaan karaa warqadda ka soo baxday taliska NISA, maadaama Mukhtaar Roobow uu horay u sheegay in amnigiisa iyo caafimaadkiisaba uu halis ku jiro?
Yani hadda hay-adda macnaha ninka odaga waxbuu sheegay.
Reerkoysana waxbay andacoonayaan. Warqadanna waxay tilmaamaysaa amnigiisana inuu sugan yahay, bal lacag xoog badan inay bishii uga baxdo hay-adda amni sugistiisa iyo noloshiisii kale inooga baxdo, noloshiisii inay dabiici tahay, inuu wax barto, waxyaalo badan baa ku qoran. Marka macluumaadkaa ku qoran waxaa u baahan kartaa in la hubsado. Wasaaradda amnigana xaq waxay u leedahay, awoodna u leedahay in ay baaritaan ku samayso ama yacni ay soo hubsato oo soo fiiriso oo wasaaraddii hawsheedii ama mataqaana samaynaysay. Marka taa oo kale waxyaalahan waxay u baahan tahay in la hubiyo, la fiiriyo noloshiisii. Hadda marka waxa ay uu sheegay, hay-addu sheegtay, hadday okay tahay waa la arkayaa. Dhinaca hubninka iyo faahfaahinta ayaa dhici karta, laakiin ilaa xadkan tallaabadii loo baahnaa hay-addu anu waxay ila tahay way qaaday, laakiin wixii ka dambeeya waxaa laga sugayaa wasaaradda amniga inay faahfaahin ka dalbato ama in ay yani u dirto hubsasho oo ay u dirto waxyaalahan kusoo arooray warqadatan in la hubiyo oo loo diro meeshii, yani goobtii lagu hayay loo diro.
Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ka hor inta aysan xidhin baasaboor diblomaasi ah oo uu ugu safray waddamo kala duwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.